Iyaguna dee hub ma haystaan, dhagaxaan iyo waxbay turtuureen. Dhagaxaan nin tigna ka wataa dhagaxa ka taraya. Marka waxaa yusradaas maanta dhagaxa tuurayso, suldaankeeda dhagaxa tuurayo, qofkeeda dhagaxa tuurayo waa iyo kaa barida weyn baa isku soo kaa raac, wax kaa sheegay adiga mugta.
Aniga waxaan isiri qof walba aragtidiisa. Aniga waxaan isiri waxaan waa wax Dhulbahantaa la iskaga jeedinayo, waxba isuma qabaan walaa mid Ceelaf.
Maya, shakaalow bariyay kaaga dhigin. Maxamuud Saleebaanka waa la kala Maxamuud Saleebaanka laftigoodii baan kala barayaa. Maxamuud Saleebaanka marka la kala qaado, horta qolada ugu liidata waa qolada Mudug degan. Qaranka derbi qaran hartiga waxaa la dhahaa derbi harti baa la dhahaa. Derbi harti.
UK waa kuwa Khaatima ka nasan laadahay, waa kuwa seexan laadahay.
Maya, Iyaga derbi harti haddaan wasiir laga dhigin, haddaan kursi la siin, dhulkooda weli Gaalkacyo ninka inta halka maanta iisoo kora ii sheega shan projecti ama afar projecti oo Gaalkacyo laga hirgeliya, lacag baa iga sharada. Maanta wixii ka dambeeya xitaa Dani baan taageeraya. Hal projecti ama saddex projecti meeshaa lagama hirgeliyo. Amnigu waa dhinjaro, habeenkii waa khatar. Kow, waxa Danay leefleefaya ee qof kasta oo Puntland madax ka noqda leefleef, Danay quruxow, kursigaba kugu jafnaa, xaggan ku fariiso, shaaha keen, biyaha keen, dalka dadku waa Danay, madaxweynahoonu waa Danay. Maalin walbaba taliya laga dhigay iyo taliya bahalka miyaa wax noocaasa.
Sababta ma taqaanaa haniya?
Iyagu waxay u nool yihiin inay Puntland isku waardiyeeyaan.
Sababta ma garanaysaa?
Puntland jiritaankeedu waa burburkooda, sababtoo ah waxaa la yidhaha Habar Jeclo hadday Somaliland burburto ma noolaan karaan. Waxay Somaliland u daba taagan hadday ku dhammaadaan waa in futadooda ay ku waardiye, waa inay isku waardiyeeyaan. Qoladan Mudug 2015-kii maxaa dhacay? 2015-kii waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Cabdulla Cali Gaas baa joogay. Sidoo kale Habar Gidir waxaas dagaalay iyo Cumar Maxamuud. Waxaa la yidhi Puntland baa lagu soo duulay, ciidamadii Puntland baa dagaalka la geliyey. Adduunku waa akhru samana, 10 sano kadib waa kan Leelkasi waxaa islaayay iyo Habar Gidir. Waxaa la yidhi reer Muumin iyo Habar Gidir baa islaynaya. Bal hadda Soomaaliya dhegaysta, reer Muumin iyo Habar Gidir baa islaynaya, laba qabiil la iskuguma tegayo. Laakiin maalintii qof Cumar Maxamuuda xabad lagu soo rido, Dhulbahantow, ala Puntland baa lagu soo duulay, are ama jeerteenow, ciidamada Puntland, ciidamada BS ha la galo dagaal, Cali Saleymaanka caanaha wada, ka sokorta wada, kaa dagaal lagu soo duulay. Macnaheed waxa weeye Puntland annaga inayna waardiyeysaan u samaysan, laakiin Leelkase haddii lagu soo duulo wax shaqaa kuma lihin. Marka qofka Cumar Maxamuud haddaad aragtay inuu ooyu leeyahay alla qaranka dalka dadka waa Danay, madaxweyne qurux, Danay qurux, faraalo qurux, indho qurux, indho guduudan qurux.
Booska hor jeclay ku jiraan miya? Booska hor
Maanta haddii laga dhigay ina laga toor, waxay oranayaan ina laga toor qurux, ina laga toor laandheere, darwiishka darwo, sababtoo ah jiritaankooda ku xidhan. Waa inaa wax fahantaan.
Adigu waa iska habar Puntland wey, waa Habar Jeclada Majeerteen.
Jiritaankooda wuxuu ku xidhan yahay Haa, may sug, jiritaankooda wuxuu ku xidhan yahay inay Puntland jirto, sababtoo hadday Puntland burburto Soomaalidu qabaa'il bay noqonaysaa. 1991 baa dib loogu noqon doonaa. 1991na qabiilkii isdaafici kara oo dunidan ku noolaan kara joogi kara. Soomaaliya qorigaasa shaqeeya. Waad ogeed haaf qiyaama ka dhacay Gaalkacyo 1991kii. Marka iyagu ma rabaa haaf qiyaamo dambe inay ku dhacdo. Haddaan Puntland kursi laga siin, haddii gidaarada ay laga biyo, wallaahi bilaahi tullaahi, hal wasiir miyay leeyihin mise laba wasiir? Laba wasiir oo midna xanaanada xoolaha yahay, midna de waxaa xitaa b baa waa e. Marka aniga qofka Cumar Maxamuud waa u garaabaa, sidaan qofka Habar Jeclada ugu garaabo ayaan ugu garaabaa. Waa iga daacad wallahi.
Eeg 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 eeg, kanaa ka mida. Ninkaa weyn. Ninkaa Weyne Tayib.
Asooyar kufiyo. Asooyar kufiyo waa u garaabaa, sababta Habar Jecla waxaan ugu garaabaa laba cadow bay leeyihiin. Midna waa Dhulbahante oo waa kuwa wasiirkii Cali Mareexaan intuu mikrofon Bal aan yar soo kufiya, iska daaya commentigu.
Tayib waa ka dumarka caayo weeye.
Qof waa tuu Cali Mareexaan baa sheegay, wuxuu yidhi annagu haddaan Habar Jeclanahay, wasiirka Cali Mareexaan, laba cadow baan leenahay. Cadowna waa cadowga gudaha nala degan, cadowna waa cadowga banaanka. Cadow waa Habar Yoonis, waa kuwa gudaha nala degan buu dhahay, oo hadday dalka qabsadaan oo madaxweyne ka noqdaan anagay nalaynayaan. Cadowna waa Dhulbaanto, hadday nagu xoogaystaan anagay nalaynayaan. Laba cadow baan leenahay. Sidaa darteed waxaanu gaashaanbuur ula noqonay Habar Awal, sidaanu heego u samaysano, annagu ugu badbaadno. Waa erey qormay weeye, annagu ugu badbaadno. Intuu mikrofon qaato Hargeysa ka dhex yiri. Marka qofka Cumar Maxamuud in uu mar kasta nin walba oo Puntland jooga gaashaanbuur la noqdo, daafaco qaranka, qaranka dhaho, Puntland Puntland dhaho, sida inuu qoobay Twitterka maalin walba taagnaado, Puntland Puntland way dhaqaaqday, badda cas, badda madow, Danay qurux, bala ku ciyaadhay, dalka dadka waa Danay, madaxweynaheenu waa Danay, kan kale waa inay dhahaan. Sababtay u dhahayaanna waxa weeye jiritaankoodaa ku xidhan. Waa inay wax fahantaan.
Hadda barojecta kuma qabaan, wax alaala waxay ku qabaan male, hay'aduhu ma tagaan, dhaqaaluhu wuu yaryahay. Gaalkacyo markuu roobku da'o, suuqa caanaha waa laamiga agtiisa caanaha lagu gada. Suuqa caanaha waad ka fogaanaysaa, habeenkii ma socon kartid. Laakiin haddana inay Puntland jirto, haddii xitaa Gaalkacyo dhinac la qabsado, inay Puntland jirto waa muhiim, sababtoo ah jiritaankooda iyo inay dunidan kusii noolaadaan iyo inay Gaalkacyo deganaadaan waxay ku xiran tahay Puntland. Waa inaad taa aamintaan. Sida Habar Jeclo ugu xiran tahay Somaliland hadday burburto inay baaba'ayaan, ayay iyaguna ugu xiran tahay. Sababtoo ah weligaa maarata qof reer Mudug oo leh, "War annaga dowladda Puntland waxba nooma qabato, war dhaqaalo nooma sameeyo, war hay'aduhu nooma yimaadaan, war Gaalkacyo lama dhiso, war dibaabeyn laguma sameeyo, kaabaha dhaqaalayaasha dowladda lama dhiso, waxa lama dhiso"? Weligaa maarata? Maya. Wuxuu ka jecel yahay inuu aamuso, dalka dadku waa danay dhaho, Puntland salsalaaxo Puntland. Ciise Maxamuud maanta haddii ma hal wax Garowa laga sameeyo, maanta haddii Ciise Maxamuud la yirahdo
Dadka lama laynayo, lama xidhayo. Way baqayaan.
Maanta haddii aan soo yar kufiyo maanta, wallaahi bilaahi tolaa soo Garow, maanta Ciise Maxamuud haddii la dhaho Garowa magaalo madaxda waa laga qaadayaa, Puntland wax la yirahdo ma jirtay dhahayaan. Wax alaale wax Puntland la yirahdo ma jirto, no more bay dhahay, waaban goosanaynaa bay dhahay. Sababtoo ah dantood waa ujeedadoodu waa inta iyagu cidna kama baqayaan, laakiin magaalo madaxda inay ahaato wey. Laakiin reerkan Cumar Maxamuud u garaaba, iska daaya, qarankaa waardiyeeya, halkoodaasay joogaan. Haddaan waxba la siin, haddaan wasiir la siin, haddaan xildhibaan la siin, haddaan hay'ad la siin, muhiimadoodu waxa weye dalka dadku waa danay, madaxweyneheenu waa danay. Waan idin salaamaya.
In yar baan ku darayaa. Anigu waxaan ogaaday maxaa Dani lagu taageeraa baa jira. Dani waxaan ogaaday sababta ugu weyn oo lagu taageero inay tahay intuusan Dani imaanin ka hor reerkan xafaayad baa xornaa jirtay. Weliba Islaam baa dhahaysa suuqa dhexdeeda lagu wareysanayo, "Daniyo Ilaahay khayr ku sii hooya, xafaayadii baa naga furtay." Marka xaqiiqna wey, wallaahi waa run. Islaamo badan, niman badan oo xafaayad xirnaa.
Kada garad reerka tol baana ilaa saa ugu fogaan. Kada baasha qurxi suugaan raadhiyaad ka
Ku soco, may kay, ku soco, ku soco, ku soco. Waxaa looga daynayaa.
Ku soco, Shakaalis, ku soco.
Wallah waa kuwaasaa. Wallah, aniga yar ii daaya, aniga iyo anaa biri shaqa tagayay. Maya, anaa bida ka dhacayo shaqa biri tagay waaba sii
Iniga taga ilma adeerayaal, cafiya caafimaad khayr baa iniga tegay haya.
Haye habri macaan, haye haye. Fiiri wataasaa Dhulbahantii tii la sisitay ee beenta ee boqolka been iyo boqolka photograph la kala sameeyey ee qurankii balaayada iyo ee Photoshopka la sameeyey baa waxay oranaysaa, wallaahi waa kataa reerka tol baa naa ku fogaanay. Waa adoy raggoodii iyo dumarkooda, ado dumarku waaba saarnaba, raggii dhammaa ayaa UK ku saaran. Hada waxaad tiri kataa saa ugu fogaanay.
Markay ku soconayeen raggooda iyo dumarkooda xitaa hal qof lagama helin.
Naartu naar baa noqotay.
Ma anigu qof iga dhaadhaarsan ma si warka idin sheegay.
Wallahi Naartu naar baa noqotay.
Maya, maya.
Hal qof oo yidhahda xitaa war gabadh weeye ka xishooda waa laga waayay
Waxaa ku olaado
Haye, 10 qof oo ku hayo ukaade Saynab ilaad sugta walaal. Saynabay, wax iga naarsan ma jiro. Laandheeranimaan ku joogaa meeshan iyo door dhan ana albaabada usoo xiray, dad igaga sokeeyana ma jiro. Qab albaabada soo xiray, tanna waa bilaabay, laakiin waxaan jeclaa waa kaadina. Waxaan islaa waxoogaa dumar oo iska niqniqlaynaya haddaba ordinay tonimadaas iska daa, bal waa bal iska daaya, kaadi badana waa loo goob. Laakiin waxaa arkay goodness me, raggii oo wada ordaya oo cararaya oo aan xabaday ka maqnayn, reer dhan oo raggii ordaya. War waa maxay raggan yaa soo daayay? Waa u fiirsaday, yab, rag aan u haystay.
Hortaaban aragnay, waxaan hortaaban aragnay, ku soco.
Haa. Yaa waxaan ku yidhi rag badan baa arkay. Waxaa iri oo dee aan u malaynaya wiilal macquula oo annaga qolka imaan jiro, maasha Allah, oon siyaasadda ka shaqayn jirno. Waxaan arkay un shaqo dumar ku dhex jira, dumarkiiba iyaga dhaafsan. Saa iri bere ku ciyaadhay meesha iyo waxaan arkay reerkii tolka tolka tolki laayo heedhe, reerkii dariskeenu Saynab iska dhiibayba, waa isdhiibeen completely, caadi bay isku dhiibeen. Wax walba anoo shaqaynaya iyo shaqada dhexdeeda laygu keenaa. Saa ku iri oo waa isdhiibeene, si toosa isu dhiibeen wallahi. Bal ka war adigoo dad u baahnayn aad adigu isdhiibtay, ka war ood adigu baryootaba is naqaabil naqaabil, wallaahi cajiladaan hayo waad yaabsa, naqaabil walaal, maanu moodeyn walaalaan ahayn taliya Cabdirashiid, please, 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 Cabdirashiid ma xasuusataa madaxweynihii Laasca?
Meesha diidinaadar aynu dhegeysano.
Ha, wallahi ha, dee gabadhayda yariiskan taleefankan aan kasoo xaday ay suga ay sug. Maxaa la yidhahdaa, please, Laascaane lagu dili jiray ma xasuusataan?
Ina magaca looga dhigay Laascaano lagu dili jiro, iyo Laascaano ku dilay, Laascaano in adeerkii baa ku dilay. Waxaa loogu sheekeynaya dadka Laascaano maxaa lagu dilay. Taariikhdaas Googlaha iyo YouTube-kay ka buuxdaaye dadka markay waxba qorin.
Codkaas anaaba hayaba ee footiya, codkaas anaaba haya, isleefleefayaan waaban hayaa shidi karaa ku soco.
Ala Please, shit, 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 please, please, hanaga isku macaanayn, wanaga isku wacnayn, beryo wejiyaal isxasuusta bay qaadeen, waan yaabay.
Macnina maxaa iga wareegtay yaa?
Maxaa si ah?
Asalaamu tolka, waa islaamay dhammaantiin.
Ah, marka ku socdo, ku socdo walaal, marka waa yaabanahay.
Inaad anigu waxaan ka mataqaana wax yar sumaya, wax yar, wax yar. Hadda gabadhaas hani ah war iska dhooqaysanay. Anigu waxay tiri inaad ka daa reerku waa tole, iyaka raggoodii dumarkoodii madheereen intay soo raaceen bay hani UK ku soconayeen. Xitaa hal nin lagama waa laga waayo oo yidhaahda war gabadha waa tolkeena ka macnaha aan ka xishooda, waa laga waayo. Marka inaa saasaa loo kala laandheeraysan yahay, iyaku waynu gumeedo, inaguna xoogaa laandheerana. Xitaa haddaynu khaldan oo dhiiqasanno, qaar waxaa la helayaa iska isqabanaya, ma garanaysaa, oo dhahay war waxa aynu iska dayno, waxa wax wanaagsan mehe. Laakiin iyaka yarkooda ilaa weynkooda hiidkaa wada gaaro, waana wada boogo, way wada danqadaan. Ku socda dhulsano.
Waa isku caqli, waa isku caqli, caqligoodaa wada siinaya dee. Marka caqligan dadka Ilaahay deena ma simin, Ilaahay dadka caqligiisa miyuu simay baa inaad macaan. Qofka hadaa Ilaahay caqligiisa dadka uusan simin dee dadku ma sinaanayo. Iyo tolka meesha ku jiraan dhammaantiin waan salaamay. Inaad anigu nin waxaanay baantaa, nin waxaanay jiida jooga aniga inaad maarayaalow kelina waa laga hayaa, dhagax baa ay fadhiistay baa la yidhi. Dowladdiina lacag $1000 ay tiri waanu kaa bixinaynaa, Xamarna waxaa la yidhi kun.
Warba ku socda.
Waa bilaabta, calankaa la iska soo qaadanaya.
Iidoor weeyaan qofkan yara dawarsanaya.
Ah.
Lahjadiisa iyo hadalkiisa ka garanaya. Adar hana soo qabsan dee calankaygaa soo
Waxaa lagu yiri u tago saa ku dheh, marka waxay rayaan.
Yaa.
Ya islaantii waxay tahay anaga garaacna moogta naagihii oo dhan oo sawiro daarnayo isfrustrationka ka jira TikTok. Waxaa lama daawanayseen Saynabay?
Ku soco.
Xalay naar naar TikToka keenay fiidiyoyaa.
Waa kan codkii, waa kan codkii, waa kan codkii, waa kan eeg, waa kan eeg.
Moodaa inagu waynu ilowneen, hadda waaba laynoo doora oo waxaad arkaysaa in laysku keen rakibay oo waliba laynagu daray Ethiopia. Kan maxaa diidaya in isku siyaasad noqono? Saddex waliba dhinac siyaasad isugu noqdaan iyo waa layna xasuusiyaan isku siyaasad noqona leeyahay. Reer Puntland oo dadka walaaluhuna way, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi walaalaha iyo Somaliland cadaawad nagama dhexayso, cadaawad nagama dhexayso, dadku walaalo way isqanjiriyaan.
Zaynab, inaad naga daa islaamaha
Laakiin cadaawad naga dhexaysa ma jirto. Waanaan aaminsanahay anigu taa hore.
Maya, laakiin hadalkaa wuu yiri ku soconaya.
waan aaminsanahay. Welcome, soo dhawaada, annaguna waa isku soo dhawaanaynaa.
Dadkii may Siciidina u niikin jiray, dhulbahantii u niikin jiray meeya?
Soomaalinimana walaalo, dad Soomaaliyeed bay marka hore dad Soomaaliyeed baynu nahay oo ka midaysan wada dhalashada, kana midaysan afka, kana midaysan diinta, laakiinse siyaasadu waa loo kala guurguurayay. Yaa qolyaha kale way isu guurguurayaan, yaa waynu isu guuraynaa inaguna halkaas.
Zaynab, inaad naga daa islaamaha caananaydayo.
Taariikhda waa aynu dib soo celinaynaa, waa layna xasuusiyey, inagu waynu ilownay.
Waxaa la rabaa dayr inaa weydiiyo. Dagaalaa lagu jiray reer Laascaano, dagaal dagaalkaa wuxuu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi annaga Xasan aana la dagaalamayo, qalinka nagula dagaalamayo oo 32 qof keliya Laascaano ku dhimatay uu dhahay. Reer Laascaano way heshiiyeen isa iyagii iyo Xasan.
Zaynab, inaad naga daa, ilaah baa kugu dhashay, soo iska degnaa, naga daa waxaa.
Waxay moodayaan inaan dadka gardarro ku maagayna.
Inaad naga daay, eeg, inaad naga daa please. Wax warqad meel war naga daaya, waxaa naga daa islaamaan iyo waxaa.
Aniga inaad waxay moodayaan inaan dadka gardarro
Waxay la heshiiyeen Ismaaciil Cumar Waxay la heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud Aragtidooda siyaasadeed ay ka arkeen.
Hani noo kaada adigu. Xagee ku ordaysaa? Xagee ku socotaa?
Adigoo reer Puntland, adiga reer Somaliland way seerseen isma yidhaahin wax dhibaato ama idinka dhexeeya, waxba idinkama dhexey. Balse waxaa ogahay waagii Faroole ay joogeen baabuur laga dhacay Qardho oo qolada Burco ay gashay in.